Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh caalamkaoo dhan buu tuu diintii gaadhsiiyey iyo aragtidiisi lagu wada qancay. Waa raxmaddii iyo naxariistii iyo daacadnimadii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee ka muuqday. Wa akhlaaqda wanaagsan weliba jannadaa lagu galaa. Asxaabtuu weydiiye nabigeenna oo wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: "Atadaruuna aktara maa yudkhili naasa aljanna?" Waxa u badanee dadku ay jannada ku galaan ma garanaysaan, buu yidhi. Markaasay dhaheen: "Nebi Allow, noo sheeg." "Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq," buu ku yidhi. Waa Ilaahay cabsidiisa iyo dhaqanka wanaagsan, waa waxa u badanee dadku ay jannada ku galaan. Waxaan rabnaa marka inaan dhaqankeenna hagaajino si bulshada xumaanta aan ogala dagaalanno, midka khaldan aan u soo qabanno, kii wanaagsanna waxa weeye aan u bogaadino. Taasaan isku dardaarmayna. Ninaan asagu hagaagsanayn dad ma hagaajin karaa? Waa maya. Waxaan isku sheegayno aniga rabitaankayga ma ahane, waa waxa ay ku jirto wanaaggeenna aakharo iyo midkeenna adduun, nebigeennuna u naamray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiis kalea wuxuu ahaa oo nebiga laga wariyey: "Ittaqi illaaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhulqin xasan." Meel allaala meeshaad ku sugan tahay horta Ilaahay ka cabsuu yidhi nebigeennu. Waa inaad Ilaahay ka cabsataa. Addoon baa tahay, shalay tabar maadan ahayn, dunidan berri waad ka tegaysaa, mara yar baa kaa raacayso, wax walbo aad aruurisid waxa weye waad ka galbanaysaa. Adiga iyo camalkaaga iyo rabbigaabaana is hortegay. Waxaana caddayn ugu filan intiinaas awowgiin iyo awowyaashood midu kama noola. Xaggee aade? Dee rabbigood bay hor aadeen. Taasaa naga dambayso. Waa inaan ku xisaabtannaa marka maanta mid aan ahayn oo ah berri, si dhaqankeennu uu hagaago. Kow, Ilaahay markaad ka cabsatay maxaa lagaa rabaa? Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaan baa kaa dhacayso, bini aadan baa tahay, waad khaldamaysaa. Khaladkii kaa dhacay samaan raaci, way tirtiraysaa. Haddaad tidhaahda: "Ka warran, shalay baan khaldamay," ninkii ka tegey duhurkii yidhi casarkana tukan maayo haddaad noqotay, ka war yah, waa inaad casarkii tukataa, duhurkiina soo qallaysaa, Ilaahayna iga dhaaf aad tidhaahdaa. Laakiin haddaad ku sii socotay mid hore iga tagtay, tanna ma tukan kara, ka war, waa mushkilad kale. Khalad baad khalad ku saxday. Wa haye, intaa maxaa la sii raaciyey? Kow, maxaa nidhi? Ilaahay ka cabso meel walbood ku sugan tahay. Labo, xumaane hadday kaa dhacdo waxaad raacisaa samaan. Saddex, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan.